Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, aad baan idin salaamaya. Maanta waxaan ka hadli doonaa EMA-yada oo ah waxyaabaha inta badan la isticmaalo dadka traderska suuqa jooga. Marka waxaan inagu isticmaali doonaa ama aan kusoo gudbin doonaa muuqaalkan EMA-yada ama exponential moving averageska. Ugu horreyn, exponential moving average ama EMS waxa weeyaan waxay la mid yihiin simple moving average ama SMA, kolba saa u taqaanaan, laakiin waxay inta badan kaga fiican yihiin waxay ahmiyad badan siiyaan isbedelada suuqa, deedna waxay ka degdeg badan yihiin SMA-ga. Saas markay yihiin, waa labadan line imika inoo dul saaran. Tusaale ahaan, waxaad ka dhigi kartaa shan line baa la isticmaali karaa, laakiin dadku inta badan laba line ba isticmaalaan. Waxaa la isticmaali karaa 20-ga iyo 8-ka. Sidoo kale waxaa la isticmaali karaa 20-ga iyo 50-ga. Waxaa la isticmaali karaa 20-ga iyo 20-ga 50-ga ahaa. Sidoo kale waxaa la isticmaali karaa 50-ga iyo 200-ka, sida imika kuwan inoo dul saaran. Kan casi waxa weeyaan 200-dii, kanna waa lambar 50-kii weey. Marka sida habaha looga faa'iidaysta waxaa ka mid ah dhowr qodobba waa laga eegaa. Qodobka u horeeya soo qaadana waxa weeye haddii uu ka labada lambarka yare hadduu sarreeyo. Imika 50-keena waa kan cas. Halkaa markii suuqu marayay 50-kaa hooseeyey, 50-kaa sarreeyey oo kaa yellowgaa weeye. Kan casna waa 200-dii. Mar hadduu lambarka yari sarreeyo, macnaheedu waxa weeyaan suuqu waa uptrend. Saad halkanba ka aragtaana, suuqani uptrend buu ahaa. Sidoo kale, haddii ay chartiga ama candlelada suuqa ka hooseeyaan EMA-yadu, waxay taa macnaheedu iyaduna ka dhigan tahay inuu uptrend yahay. Sida halkan imika calaamadan waxaan inoogu dhigay waa calaamad green ah, waa up wey haddii ay ka hooseeyaan chartiga. Xagan kale sida dhacday, haddii chartiga ka sarreeyaan, imika midkood ba ka sarreeya, weliba kan kale uu yar saamaya maadaama ka wen yahay, waqti dheer bay ku qaadanaysaa. Haddii downtrendku aad u sii socon lahaa, markii halkaa la joogay ayuu dusha ka maray, laakiin isla markiiba suuqaa soo noqday. Laakiin kanaa noqday markaas ka sarreeyey suuqa. Maadaamuu ka sarreeyo, waxay noqonaysay in suuqii downtrend noqday, oo downtrendkaas weliba uu soo gaabtay oo 200-kii caadi umu dhaafin, ismanay crossin, oo crosskaasa isna ahmiyad weyn leh. Marka qodobkooda waxa weeyaan suuqa dhankay ka xigaan hadday ka hooseeyaan suuqa support u yihiina, waa uptrend baa la odhan karaa. Haddii ay ka sarreeyaan ay resistance ku yihiinna, suuqaasi waa downtrend. Sidoo kale labada lambar hadduu ka yari sarreeyo waa uptrend, sida halkan iyo halkan iyo ka dhacday. Hadduu ka weyni sarreeyo, ka weyn dusha marana, waxay noqonaysaa waa downtrend. Sidoo kale waxaa laga eegaa cross over ama inay iscrossaan labada candle, labada EMA inay iscrossaan. Imika goorahan cross ma dhicin, goorahan cross ma dhicin, laakiin bear marketka baan ka eegi doonaa. Cross waa kan, halkan cross ka dhacay. In badan buu waa bear marketkii, in badan buu waxa soo sarreeyey. Sidoo kale imika suuqa downtrend bay ayuu ahaa, labaduba kor bay ka xigeen, ka yar baana hooseeyey. Markaas buu downtrend saxa yahay. Halkaasuu iska soo crosseen suuqa uptrendka, halkaasuu kusoo kala wareegay. Kadibna kii yaraa dusha xigay markii uptrendka lahaabaa hoosta maray, kii hooseeyey marka hore weynaa 200 ahaana wuxuu maray korka, suuqiina korkay ka mareen labadoodiiba. Saas ayuu downtrend lagu galay oo bear marketkii 2022-kii. Kadib haddana waxaa dhacday markii suuqu soo kabsanayey 2023, halkanay isku crosseen oo uu kii weynaa support noqday, kii yaraana kor u dhaafay. Cross over halkaasuu ka dhacay. Kadibna waxaa dhacday marka halkaas isku crosseen, suuqiina korkuu ka maray. Muddo badan sidii ahaa. Halkan haddana way istaabteen, laakiin way soo taabteenuna ismay crossin, xaggii downtrendka iskumay crossin. Ilaa intii ka dambeysayba ka weyn baa hooseeya, ka yarna marmarna uu soo taabanaya, sida halkaa iyo halkaa iyo ka dhacday. Inta kalena uu ka fog yahay ee laakiin waxa weeyaan mar walba ka yar baa sarreeya oo suuqu inuu uptrend yahay bay taas caddaynaysaa. Iscrossku markaa isaguna wuxuu yahay, markaynu ka nimaadno in suuqa ay support u yihiin, iscrosskaas wuxuu muujinaya kala wareega. Waxa muujinaya weeye halkan markii suuqu ku kala wareegay ayay iscrosseen. Ilaa intii ka dambeysayna sidiiba ayuu ka weynu hooseeyaa. Markaa crosskaas hadduu dhaco oo kii yaraa uu hoosta soo maro, kii weynaana korka maro, waa downtrend. Haddii sida halkaa hore bear marketka ka dhacday uu ka yar oo marka hore hooseeyey kor u soo maro, kii weynaana hoosta marana, iscrosskaasina isna waa uptrend. Sidoo kale waxaa la eegaa anglekooda ama halkaa u dambaysa, anglekaa u dambeeya halkuu marayo. Hadduu kor u jeedo waa uptrend, hadduu hoos usoo jeedana waxay noqonaysaa in suuqu xogaa downtrend soo gelayo. Sidoo kale waxaa iyadana la eegaa masaafada udhaxaysa labadooda. Mar kasta oo masaafada labadooda udhaxaysa sii weynaato, waxay ka dhigan tahay in uptrendku sii xoogeysanayo. Mar kasta oo ay masaafadu soo yaraatana, waxay ka dhigan tahay in suuqu uu soo daciifayo uptrendkiisu. Imika halkan haddaynu eegno, halkaa laga soo bilaabo ilaa halkaa laga gaadhayay Suuqu intanoo dhan uptrendkiisu uu sii xoogeysanayay, kana uu sii kala ballaadhanayay labadoodu. Laakiin halkaa markii lasoo gaadhay candlelada bearishkii soo yar daatee nasashada, isna wuxuu bilaabay kan iyo kan inay isku soo dhawaadaan baba ilaa halkan waxoogaa isku soo dhawaadeen. Haddana dhaqaaq kalaa yimid oo dib bay u kala fogaadeen ilaa halkaa laga gaadhay halkaa. Haddana halkaa kadib uu bearish soo galay suuqa, iyaguna isku soo dhawaadaan babala isku soo dhawaadeen ilaa halkaa ay taabtaan. Haddana markii halkan suuqu dhaqaaqa sameeyey, waxay bilaabeen iyaguna inay sii kala fogaadaan ilaa halkaa u sarreysay laga gaadhay halkay ugu kala fogeyda. Kadibna suuqa soo yarmaatay, iyaguna inay kaa sare soo daadega, kana kor soo kaco, isku soo dhawaadaan bay bilaabeen ilaa haddana halkan is taabtaan. Marka si guud EMA-yada waxaa loo isticmaalaa in lagu qiyaaso oo kaa caawiyaan si iyagu si iskooda kuguma sheegi karaan suuqu meeshu tagayo, laakiin waxay kaa caawinayaan taxliilintaada. Asalkoodabana indicatorsku waa caawiyayaal. Marka waxay kaa caawinayaan hadday suuqa support u yihiin, iyagana uu ka weyni support yahay, labadooda ka sare ka yari sarreeyo, waxay kaa caawinaysaa in suuqaas inuu uptrend yahay ku caddayso. Sidoo kale haddii separationka iyo kala fogaantoodaas inta u dhaxaysa ay sii ballaadhanayso, waxay ka dhigantahay in suuqa uptrendku sii xoogeysanayo. Hadday isku soo dhawaatana, waxay ka dhigantahay in suuqu uu xogaa soo daciifayo. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Muuqaalka share gareeya, intiinaan follow ahayna soo follow gareeya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Meesha aan wada joogno dee intaa yar igu dhiirigeliya haddaad wax ka faa'iideen, haddii kalena waan idinka raaligeliyana waqtigeeda ka lumiyey.